Waa subax Talaadaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad ee Janawari, sanadka cusub ee 2021. Qodobada saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mucaaradka dalka oo Madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu la yeesho shir lagu xalinayo khilaafka ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah oo dib u dhigtay saxiixa xirmooyinka shidaalka dalka kadib arrimo soo kordhay. Maxaa iska beddelay qorshihii Villa Soomaaliya? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale ee saaka wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo dalab adag hordhigtay madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay in mucaaradka loola jeedo amarka hubka looga joojiyey garoonka Aadan Cadde. Iyo dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo heshiis gaaray kuna dhawaaqay tallaabooyin ay qaadayaan. Iyo dowladda federaalka ah oo lagu ammaanay tallaabadii dhexdhexaadnimada ahayd ee ay qaadatay markii ay isqabteen dowladahan. Waa xagaag saaxiibayaal, intaas aad daawateen xayeen qodobadeena wararka saakay kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii intaas ka faahfaahsan. Soo gelino. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale subax wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa saakay mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dalbadeen in uu markaasi kulan la yeesho, kaas oo lagu xalinayo ee khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirar si gaargaara uga dhacay magaalada Garowe intii lagu jiray iyo markii lasoo gabagabeeyey madashii aragti wadaagga Machadka Heritage ayaa keenay fursad cusub oo xal loogu gaari karo caqabadaha hortaagan doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021. Kulankii ugu dambeeyey ee Garowe ku dhex maray saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, oo ay weheliyeen guddoomiyaasha labada aqal iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa looga hadlay arrintan, iyadoo kulanka ay kadib shirka ku biireen murashaxiinta madaxweynaha ee shirka ka qayb galay. Ilo ku dhowdhow kulamadii Garowe ayaa sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee laga dooday ay ahaayeen sidii xal loogu heli karo ama xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada oo hadda gashay sanadka 2021, iyo sida madaxweyne Farmaajo loogu qancin lahaa inuu aqbalo doorashada, shir kale oo xal loogu raadinayo arrimaha hortaagan doorashadana loo qaban lahaa. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa iyagu loo xil saaray inay kala shaqeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug sidii loo qabanqaabin lahaa shirka xalinta caqabadaha hortaagan doorashada. Doorka ugu weyn arrintan waxaa qaadan doona madaxweynaha Galmudug, oo dhinaca kale ay madaxtooyada ka sugayso inuu soo gudbiyo liiska murashaxiinta golaha aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jira in la qabto doorashada aqalka sare ee ugu yaraan saddex maamul goboleed, kuwaasoo kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo senatarada Somaliland ka imaanaya. Wuxuuna ku adkaysanaya Farmaajo in marka hore ay bilaabato doorashada aqalka sare. Isu soo dhowaanshiyaha iyo rajada laga muujiyey is-araggii ee magaalada Garowe ayaa ku xidhan ogolaanshaha madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo kulamo la bilaabay madaxda maamul goboleedyada isaga taageersan, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle. Dhinaca kalena, waxaa dib u dhacu ku yimid munaasabadii xalayto lagu saxiixi lahaa qodista shidaalka Soomaaliya, taasi oo markaasi ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya, sida xogo aan ku helnay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu saxiixi rabay xirmooyinka shidaal ee Soomaaliya ku jira, kuwaas oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe ee hoos taga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa lagu waday in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskan ee u saxiixo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastal, oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Shirkadda Coastline ayaa waxaa hadda madax ka ah Cabdulaahi Shiiqey, oo ah nin ku xeel dheer arrimaha qandaraaslayaasha shidaalka, islamarkaana ah ninka haya malafka shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka noqon lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxay ee xilligii loo ballansanaa ee shalayto dib uga dhacday sababo lagu sheegay culeysyo dhanka habraacyada loo marayo saxeexa heshiiskan oo yimid. Waxaa lagu wadaa in munaasabadda lagu saxiixayo xirmooyinkaasi shidaal uu markaasi dhaco maanta, kadib markii ee xalinta caqabadaha ku gadaaman loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Arrinta ugu weyn ee saxiixa ee shalay dib u dhigtay ayaa la xiriirta qaabka loo waafajinayo heshiiskan arrimaha deyn cafinta ee shuruudaha hay-adda IMF, waxaana arrintaas loo saaray guddi. Sidoo kale, dib u dhacan ayaa imaanaya xilli ay murashaxiinta mucaaradka ka digeen khatarta ka dhalan karta saxiixa xirmooyinka shidaalka, islamarkaana uu gabaawsi yahay muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, ee wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa qodobo waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaaciyey wadahadal gaargaar ah oo dhex maray wakiilka Qaramada Midoobay oo dhinac ah iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle oo iyaguna dhinac kale ah. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulamo ee kala gaar ah qadka internetka waxa uu kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa kulamadaasi kadib waxa uu shaaciyey muhiimadda uu leeyahay wadahadal ee markaasi daneeyayaasha ay ka qayb noqon doonaan si loo helo dib u heshiisiin ka dhacda Hirshabelle, isagoo intaa ku daray Qaramada Midoobay inay iyadu diyaar u tahay taageerada ay mar weliba siinayso dadaalada nabadda lagu horumarinayo, maadaama maamulka Hirshabelle ay xiisad xooggan markaasi ka taagan tahay, taasoo ka dhalatay doorashadii ka dhacday Hirshabelle ee uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee hadda maamulkaas hogaamiya Cali Guudlaawe, kaas oo weli aan isagu la caleemo saarin. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa dadaalada ay Qaramada Midoobay ku doonayso in markaasi lagu heshiisiiyo maamulka Hirshabelle kadib markii gobolka Hiiraan dadka ka soo jeeda ay doorashadaasi qaadaceen. Geesta kalena, dowladda federaalka ayaa waxay faahfaahin ka bixisay sababaha keenay go'aanka lagu mamnuucay in mas-uuliyiinta ay ciidan hubaysan la galaan garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha garoonka diyuuradaha Muqdisho Cabdi Ashkir Jaamac waxa uu sheegay inay iyagu dalbadeen in dadka mas-uuliyiinta ah aysan hubka la soo gelin gudaha garoonka. Amniga garoonka Aadan Cadde waa mid la isku hadlayn karo. Sababta aanu u dalbanay inaan markaasi hub lala soo gelin oo mas-uuliyiintu aysan la soo gelin waxa ay tahay marka ay kasoo degayaan mas-uuliyiinta amaba ay imaanayaan oo markaasi ciidamo isbarbar yaacaya oo hub fara badan wata lagu arkay garoonka, taasi oo sababi karta amni darro, ayuu yidhi maareeyaha. Mar wax laga weydiiyey in go'aankan uu yahay mid siyaasadeed oo loola dan leeyahay midowda murashaxiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayuu sheegay inaysan jirin dad si gaar ah loogu takoorayo, balse ujeedka keliya ee laga leeyahay ee tahay sugidda amniga. Sanadkii 2016-kii, xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu sheegay in la soo saaray go'aan ee kan la mid ah, arrintaasna ay la mid tahay ee middan oo kale. Waxa uuna sheegay inay qalad tahay ee siyaasadeynta arrimaha amniga ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa heshiis gaaray, waxa ayna ku dhawaaqeen tallaabooyin ay markaasi qaadayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu ammaanay tallaabadii dhexdhexaadnimada ahayd ee dowladahan markii ay isqabteen ay ka qaadatay. Waxaa la shaaciyey in guulo waaweyn laga gaaray wadahadaladii uu Maraykanka gadaal ka riixayay ee muddooyinkii dambe u socday dowladaha Qatar iyo Sacuudiga oo ku kala tegay khilaafka adkaa ee ka dhex qarxay wadamada Khaliijka. Bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii, afar dal oo Sacuudigu u horreeyey ayaa go'doomin dhan walba ku soo rogay dowladda Qatar, balse arrintaas waxaa la shaaciyey in heshiis hordhaca laga gaaray, islamarkaana maanta lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga heshiiskaas oo dhammaystiran. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in maanta oo Talaada heshiis rasmi ah oo colaadahaasi lagu soo afjarayo lagu kala saxiixan doono dalka Sacuudiga, siday baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa si rasmi ah u sheegay in khilaafkaas hadda xal laga gaaray, wax walbana ay ku soo laaban doonaan sidii ay ahaayeen sannado ka hor. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kuweyt Axmed Naasir Al Sabaax ayaa dhinaciisa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah laga gaaray go'doomintii muddada sannadaha ahayd lagu hayay dalka Qatar, kaas oo madal weyn lagu saxiixi doono saacadaha soo aadan. Dowladda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safarba ku soo rogay dalka Qatar bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Xilligaas waxa ay ku eedeynayeen dowladda Qatar Inay taageerto argagixisada, balse Qatar ayaa iska diiday eedahaas, waxayna sheegtay in xayiraadahaasi lagu cunsuri amaba lagu cuuryaaminayo dhaqaalaheeda iyo madax bannaanideeda. Markii go'doonka la geliyey Qatar, waxay garab istaag ka heshay ee dowladda Turkiga oo aad uga hor timid daandaansiga ay ku hayaan dalalka kale ee Khaliijka, waxayna dalkaas yar ee hodanka ah geysay ciidamo ka difaaca saaxiibadii hore ee Khaliijka. Sidoo kale, dowladaha sida weyn u garab istaagay Qatar waxaa ka mid ah Iiraan, oo ay siyaasad ahaan arrimaha Bariga Dhexe isku aragti ka yihiin Turkiga. Tan iyo wakhtigaas, diyaaradaha Qatar ma isticmaalaynin hawada wadamada go'doomiyey, sidoo kalena xuduudaha ee dhinacyada dhulka iyo badda ay la wadaagto la isagama gudbi karin. Hogaamiyaasha wadamadan Carbeed ee Khaliijka ayaa la filayaa inay maanta ku shiraan Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu ka dhici doono shir sanadla ah, kaas oo la filayo in lagu shaaciyo heshiis lagu soo afjarayo khilaafka Qatar iyo Sacuudiga. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu ammaanay tallaabadii dhexdhexaadnimada ahayd ee ay qaadatay markay isqabteen dowladahan Carbeedda.